War heedhe, halkan waxaan kala hadlayaa qoladii Warsangeli baan la hadlayaa. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr masalaan ka hadlayaa oo hadal ah. Baryahana TikTokta waan ka yara maqnaa. Horta waa mid calankan Warsangeliga, asayda gabdhaha Warsangeli baa la yidhaahdaa. Isagu wax dabaaldeg la yidhahdo iyo wuxustoona male. Asayda hablaha Warsangeli baa la yidhahdaa. Maalintaa waxaan doonayaa gabdhaha Warsangeli sida ay tahay baroordiiq inaynu soo xidhanno maalinta 26-ka bisha. Isagu halkaasi baroordiiq buu leeyahay, waa inuu baroordiiqaynaa, Alla yarxamaynu leenahay, raggiisu waa dhinteen. Waxaan usoo laabanayaa xero Warsangeli iyo Warsangeligan sida dhulka loo kala degan yahay. Waxa la yidhi meeshii ahayd Gebi, soona Gebi meeshii ahayd oo Badhani intii ay xukuntay soona Gebi ahayd, waxaa la yidhi wiil yar baa dhashay oo raad dhaqaajisa. Guurguurad buu halkaa ka bilaabay isagoo saddexdaa dhaad saddex maro ugu kala xidhan tahay, soona Ceergaabu ku galay halkaa. Adigu waxaan ku yidhi waxaa ka bilaabmay guurguurad in calankii Somaliland afka lagu qaado oo Gebi laga sii guurguurto. Waayahay, reer Gebi iyagu guurguurashay bilaabeen, durtaba waa bilaabeen howlahoodii iyo dabaaldega 18-kii May bay ka qayb galeen halkaas. Gebiyay daad kula teg baan ku yidhi, khayriyadu ma leh. Waa meesha Warsangeli ka dhintay kana aynu qurunnay, tallaabanaynu ka qaadi wayna waa Gebi. Warsangelo waana runta idiin sheegaye, wax maqariso baa dunida joogtaa. Adeer, talada Gebi taalla Warsangalow waa ina qurmisay. Markaa daad kula tegabiyey barti xubeera mar idhagaysta. Waan ka soo laabtay. Waxaan la hadlayaa qoladii jidda deganayd oo lalahaa Garab Sare laysku oran jiray. Yaa teriyo halkaasoo isuguba dhufo isku dhufka halkaas baan u sheegayaa. Warsangeli jiiddaa soona Ceere Gaaba intii deganayd baan la hadlayaa, ma garanaysaan? Intii naas baaqaan u dirayaa waxay tahay: ma guurguuradkaad ka qayb gashoon oo idina ma curateen, mise waxaad noqonaysaan dad idinku xornimo qaatay oo isxoreeyey? Bal soonaha dadka joogow, bal war idinka horta hala idinka helo. Yaa ilmaadeerayaal, baruurba baruurbaa qurmisee, idinku bal maxaad u hadlilaadin? Mise waxaad tihiin qolada idinkuna maanta ka dhaqaaqday soonaha Sanaagoo dhaxama sii marayso afka ku sida calanka? Miyaa tihiin? Ma dhaxamaad sii maraysaan idinku? Qoladii ka tagtay Gebi ayada hadda waxaa laga sheegay soona Yuba inay hadda sii socoto. Qoladii waayahay ee ka dhaqaaqday soona Sanaag, wixii adigu jiidaas Ceerigaaba xigta, idinku ma hadda ma dhaxamaad maraysaan ma sii sidaan afkaad ku sidaan? Okay, waayahay. Halkaa waxaan kaga imi cidaha halkaa degta, wixii Sanaag dega iyo wixii Gebi dega. Waxaan la hadlayaa reeroogo inta xalaasha ku dhalatay oo xaaraantu ka dheer tahay baan la hadlayaa. War ilmaadarayaal, reerka Dubays la yidhahdo ugu horreeyo, gaashaanbuurta neeta ku xigto, ku xigaa nin reer Saalex, ku xigo reer kale Bihido. War ilmaadeerayaalo, inagu dad xalaal ku dhashay baynu nahay, mana naqaanin huusku huursiga iyo kudaafadnimada tani. Yaa war ma idila tahay inaynu inaguna intaynu goosano oo gobol yaroo go-aynu noqono doondoona tuuladu day noqono ilay qurunayo kudaafad baynu ku dhex jirnay? Ilmaadareyaal, saynu uga baxnaa? Waa maxay dadkan la leeyahay waxbaa gurguuranaya? Waar ilmaadareyaalow, Warsangalow, meesha tan waa laysku duldhintay dee, Alla yarxamaa la wada taaganya. Ya war ilmaadereyaal, geerida tan aan dhammaanaynin, dadkiina wada dhinteen, ilay caqli nafsihaan baanu u dhimanay, ma nooline. Inaade Alla yarxamana nalmarno, weli xabaalina lama gey, waananu taagana, waanu dhimanay de. Inaadeer kumaynu jiri karnee. Anigu saddexdaa reer, afartaa reeroo ooga dega ya oo halkaa dega, soonahaa dega ayaan la hadlaya. Arulmaadareyaalow, dee inteenna ma goosanayo, waayo dad xalaalaynu nagunay reer oogo maynu waynu naqaanaa, xabadna waynu naqaanaa, heshiisna waynu naqaanaa. Ilmaadeerayaal, inaga daaya dadkan dee. Nin walba dee camalkiisii buu yaqaanaa, nina gurguuradkiisii buu doonaya, nina de jadalkiisii buu rabaa. Bal sidee u afgaranaysaan waa yahay? Bal inaadeer, dadkan sidee u afgaranaysaan waa yahay? Nina inuu guurguurtuu rabaa oo sidaa ilamaa Hargeysa ku geeya calanka, nina wuxuu doonayaa jadalkiiyo ushii buu doonaya, jirkiisa xanuunsinaysa. Dee see yeelaysaan marka? Ilmaadeerayaalo, marka hayna wareerinina. Cidda guurguuranaysaana ha gurguurato, cidda inaadeer jadal la dhacayaana ha lala dhaco. Annaga mid noo taalla ma aha. Arrimaadareyaalow, yaa afartiinaa reer Oo anaga hoyo xalaasha ku dhashay yaa ilmaadarayaalo, war inteena inoo jara, inaadan inteena inoo jara. Dadkaas inaadan corona virus bay la wareegayaanaynu ku tallaalin, waliyo bille iyo tolle. Wax kan wax la arkay ma araxay nolosha tani, araxay magaca kan la isku bahdilay. Warsangeli, Warsangeli waa la iskula dhuuqaya. Adeer, ma nihin, ma nihin. Dadku waa kala mid. Ooga iyo gebi iyo Sanaag baa la kala yidhahda. Anigu naag reer oogaabaan, dadka xalaashaa baan ka dhashay, birtana calashada, laakiinse kama dhalan anigu dadka calamada la gurguranaya iyo dadka kan baan kuri jadalka raba in lala dhaco. Arrin adeerayaal, ismuujiya dee, yaan magacan meesha la isku dilin oo waad nagula dhuuqdeenbe. Warsangeli, cid Warsangel la yadaysa saarani ma jirto. Caawa kabacdi runtaana idiin sheegaysa oo afhayeenka Warsangeli awn iguma qornay, iguma qornaanayso dib. Dadkiinan jooga soona Sanaag ya oo garab sare lagu sheegaya, ama hadla ama aanay hayn, ilmaada rayaal dee sidiina aamusnaada, gashaantiyihiina ahaada. Meherkuu uun baan idinku dhicina, gashaantiya Alla idinka dhigaya dee, ama hadla ama aanay, gashaantiyihiina ahaada. War annaga waxaa mar dambe ha noola imanina Warsangeli.